Khatarta u weyneed oo nafsadayda isoo wajahda waxay ahayd markii 17 qofood oo beeshayda ah hubka dhigis horta lagu dila kowdhe, 23 kale madaxtooyada iyo agaarkeeda oo saraakiil iyo askar baleh laga soo qabtay ee ayakana la yidhi waa xabsi daa'in laba dheh, 11 ka mid ah haddana oo isla beeshayda ah haddana la yidhaaho waa dil toogasho eh. Weligaa ma maqasho qisadaas? Sheekadaasaan marka aan rabaa si tartiiba ummadda beledkan degan 99% sheekadan ma oga, laakiin caawa waxaan rabaa raadiyo Goobjoogow inaan idiin sheego qisadaas siday ku dhacday iyo siday ku timid. Qisadaas qiso yaab lahay ahayd. Waxaa dhacday niman askarahoo ciidan ah ayaa waxay isku xabadeeyeen National Theatreka hortiisa, laba meel ah iyo laba meel ah, shan camala adiga ilaa afar ilaa shanaa ku dhimatay. Askar isxabadeyday, friendly fire waa adduunyada waa ka dhacdaa, saaxiibo isxabadeeyey, America Ciraaq isku xabadeynaysa inti luuq isugu soo baxaan, adduunyada waa ka dhacdaa friendly fire. Okay, waa isxabadeeyeen, afar qofoodaa ku dhimatay oo labana dhinac tahay, labana dhinac tahay, mase saddexna dhinaceed, labana dhinac, adiga shan ilaa afaraa ku dhimatay. Markay dhimatay, beel beelaha Soomaaliyeed ka mida oo markaas awood sheeganaysay waxay dhaheen labada nin oo nagala dilay dadkii dilay waa in lala duugaa. Warkaas u fiirso, dadkii naga dilay waa in lala duugaa, ma yeelayno annaga raggayna ulakacaa loo dilay, mana aqbalayno. Magaalada 3 beri iyo 3 cawo ay kala xirneed ay mudaharaad iyo suubinayeen. Khayr Allaha siiye, niman dadkooda u damqanaya oo gubanaya oo dadnimo lehay ahaayeen. Waa ay garatay maahano, dadnimay lahaayeen, waa u gubteen dadkooda. Waxay dhaheen waa in ayadoonan meydkii lala duugin wallaahi inaanan beledka xagga iyo xagga loo kala nuuxsanayn. Guddiyaa la saaray. Markaasna aniga beesha aan ka dhashay irdaha waxa joogo kulli waa laysku wada jiraa, laakiin waxaa markaas aniga iisii dheer 17 qofood oo hubka dhigis lagu dilay oo beeshaan Mudulood kaliya ah ayaa jirtay, oo 17da hal nin oo laga soo waday jaamacadda Lafoole tabakaayo asagoo ku gadanaayo ay NISA inti soo qabatay la soo waday. Dadka weliba oo jaamacadda Lafoole degan ha u mudaharaadi doonaan ninkaas ayaa koronto lagu dilay. Korontadii markii lagu dilay ayaa habeenka ku xigtay meesha la geeyay asoo meyda, xabadaha madaxa looga dhudhufta, hataa dhiig kama imaanin. Bal qisadaas si fiican u dhegeysta ya, dhiig hataa kama imaanin ninka. Maxaa jira? Horaa loo soo dilay, qof oo hadda cusub aa dhiig ka yimaadayo, ma ogtahay? Ninkii Lafoolihiyaa lagu celshay, meeshaa lagu tuuray, afar xabadoodaa madaxa uga tiila iyo feeraha, wuu dhintay. 16ka kale waxaa lagu dilay ayaga oo la leeyahay dhiga qoryaha, oo qaarna ay la soo baxayaan kaarar ay leeyihiin kaarkayga waa kanaa, nin militariga kamid ahaanahay oo la dilaayo, dhash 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 ee qoraga laga qaadanayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.